Masiibadan ka dhacday halkan dee Waaheen meel walba, dee Waaheenkii gubtay waa Waaheenkii Berberadii, Waaheenkii Berbera ayaa ku gubtay halkan.
Qaar ka mida dadkii uu dhowaan ka gubtay xero lagu kaydiyo cawska xoolaha oo ku taalay magaalada Berbera, taasi oo dhammaan shuf beeshay, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxay ummadda muslimiinta ah, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo xukuumadda Somalilandba ay ugu baaqeen in dhibaatadaasi soo gaadhay laga caawiyo.
Masiibadii halkaa ku habsatay dadkaa danyartaa, cid walba leh, agoonta leh, ee dadka aan maxaa aan ugaba dambeyn leh, ee dadka waxaasuun eeganayay ee aan wax kaleba hayn leh, ee maanta qaar deynba loo haysto, qaar baabuurtoodii halkaa tuban tahay oo maanta shidaalkiiba loo haysto, wax walba leh. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa dadka maantida ah ee maanta wax laale iyo wax maxaa dhahdayay ay hayaan aanay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso masiibada halkaa danyarta ku habsatay, inay maxaan idhaahdayey BB wall hadday tahay xukuumadda magaalada, Cabdishakuur Cudin, Badha Saabka, cid kasta. Annagoo ah maxaa dhahay dad muwaadila, waxaa ka ganacsan jiray, meel kasta ka soo qaadi jirnay, ganacsato ahaa, maantana aanan wax alaaliya waxaanu haynaa aanay jirin, waxayagii aanu halkaa gacmo maran ka taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay naga caawiso masiibadaa dadkaa ku habsatay. Waxaasoo aanu ka keeni jirnay meel aada u fog, gawaadhida aanu kiraysan jirnay, gawaadhidii hadda qaar noolkii naga doonayeen oo aanaan siinba, meel aanu ka soo qaadnana aanaan haynin.
Horta dhibta meesha ka dhacday, waxaan anagu horta waxaan ahay dadkii waxaan ka ganacsan jiray ee caws ka soo raran jiray. Waxaan ka soo qaaday meel la yidhaha Jiidali. Jiidali weligii wallahi inaan waxba duwan maanta ka horto. Haddana dee markii abaari dhacday, dee waxay inagu qabatay inaan meeshii ay wax ka jiraan baa u doonano. Markii halkaanu keennay, halkaasaanu tuulay. Waxaa jirta imanka baabuurta wataa halkaa iska taagan gubatayo, dee kaalmihii baa lacagtii nagu leh, shidaalka beerihii baa nagu leh.
Bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda iyadaba waxaan ka codsanaynaa inayna soo ajiibto, dee dhibaatada meesha talana nala eegto.
Dhacday ninbaa wuxuu soo amaahday geedii ama lacagtii geedaa la siinayey bay qofkii dumar ahayd soo amaahatay. Dabeetana meesha halkaasaa la dhigay. Halkii la dhigay, ma garanaysaa, ayagoo qofku wax la baxnaaninayo, dadku baxnaana ay ku jiraan, ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkiisa inoo yimi. Annagu ma odhan karo, ma garanaysaa, mudaayacaad baa dhacday, waayo waxa wakhtigu ka dhammaaday Ilaahay jalla wacalaa wakhtigiisa uu qaaday cid badbaadin kartaa ma jirto.
Hantida meesha ku gubatay ilaa 300 iyo googo loog weeyaan. Markaa haddii laha yidhaahdo, dee dadkan masaakiinta caalamka waxaanu ka codsanaynaa inayna ka soo caawiyaan dee masiibadan ka dhacday halkan. Dee Waaheen meel walba, dee Waaheenkii gubtay waa Waaheenkii Berberadii, Waaheenkii Berbera ayaa ku gubtay halkan.
Anigu waxaan ahay ninkii hantidan halkan ku gubatay loo dhiibtay oo mas'uulka ka ahaa. Intaa waxa weeyaan Ilaahay baa keenay oo alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay dadkii meesha wax kaga gubteen dad fara badan oo maati iyo shicib, maati iyo rag iyo dumarba leh ayay ahaayeen. Marka waxaan leenahay dad wixii ay arrimaha islaama iyo wixii intay intaas inay naga soo caawiyaan oo den dadkaa ka caawiyaan dadkaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.